Anaga maanta qabri inaan gallo ma ogi, wixii qabri galana wuu dardaarmi. Maxaa waaye wiilkii Muuse uu soo reeba boqorka kuurihiis waka meesha maanta inuu Muuse Ibraahim nag uu noqdo iyo inaan gambarkaayna soo qaadano. Gambarkii shalay waan soo qaadnay, cadow baa xoog qori nagula sheegay. Muuse Ibraahimow, maanta asalba haddaad ka joogsato garoortan cowlaha, garoortan caawda ma baabi ee garoortan falfalaha ku jiro, baashanaytoo laamdiisto falfalaha ku jiro, rida la gowrici haddaad aad ka joogsato asal Muuse Ibraahim ma baabi. Aniga waxay ila tahay Muuse Ibraahimow sheeka looma baahno. War adi markaad wax hesho gacmahaba aan kuu tume soo gugubkaa ma baryahay. Ani gugubkaasaa rabaa Isma Aadan Muuse, ani gugubkaasaa rabaa Aadan Muuse. War waxaad yeeli, war waxaad yeeli kaajikaha ii darina, gugubka aan hoosho, gugubka aan kaa helo. Adig haddaad mid noqoto gugub baan heli. Sidan haddaad isku cuni oor laisku xariiriyo is cuni aad tahay, maxaan kaa heli? Marka coolow weliba cool siidka u daran waan ka sila hadda kuma sheegay. Siidka u daran ani cool baabiinayo ani waan aqalka meesha kuma sheegay, gaarsaan ku sheegi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Boqorka annaga Cabdiweli horta aad buu u mahadsan yahay. 99% baan dhihi weliba. Geedkan intaan garanayo Cabdiweli wuxuu imaaday maanta la saddex. Geedkan intaan garanayo Cabdiweli wuxuu imaaday maanta la saddex oo sanoo kale fadhi aan u galnay. Inta ka hore sidan haba ka yaraato, horumarna wuu keenoo. Weli ani idaan inta ka kace qoonnay fadhi Muuse uma tegin, diin Muusena uma tegin. Kamuuda idaan ka kacnaa waxaan tagnay qoonne. Dee daanyeer ha laga soo kaca waxaa noogula amaaday Kamuude. Horta horumarka ninkaasaa keenee, bal aad ha loogu duceeyo hana laga dambeeyo Muuse Ibraahimow. Intaa bacdigeeda Muuse intuu calaacalahayo annagaa keenne. Maxaa waxaa la yidhi hadduu ninka weyn calaacalo ilmahii carruurtana maxaa lihi jiray? Way ooyaan. Hadda waxaa lagu kacay carruurta iyo ilmihii ooyintoodaan ku kacna ma ogiye, isjeceelku maana soo kicin. Tuuladan yaroo aan joognaa waxaan u malaynayaan yaan wax ka noqon waayin oon ku rafaadnay. Awadaaqi nala deganaa hadduu imbi konsol boge oo imbii mare oo senata mare oo mumaree maro gafana joog. Qaasim waxaan la dooranaynaa imbi saag intuu la dagaalay gafana waxaan aan kula laamayna hadmaba joogabo. Imbi isma weydinhayo, konsol isma weydinhayo, gafanuu raadsanhaya. Annagana Muuse saag waxaan joognaa konsol aan taaganahabo, imbi hataa weli maana aadin. Dadka ma isgaari dadkii naga shisheeyo naga sii weynaayo abadaaq oo Yaxya ahaana xaggu ka sii jira. Horta Muuse Ibraahimow dabagadoonkan annagaa isku keenay, ballan isku dhahno bismillahi raxmaan aan dhahno. Abshirtan way dhalatee duqaasaa dhaliyee, aan ku raacno keli, aan hee aan ku raacno keli. Muuse Ibraahim haddaan nahay ninkaa embiiga eh Balanbalaa ka taagan. Horta Awadaaq haddaan Balanbalaa weyno Abadaaq unoo diido, Abadaaqba ma nihinbo. Abadaaqa baan iska dayno, cowlahan aan ku guurno siduu duqowda ay sheegeen. Maxaa meel lala ogol yahay oo ma laha.
Waxaan rabaa inaan la hadlo midda koowaad Cawadaq, midda labaadna reer Muuse guud, midda saddexaadna reer Kamuude. Saddexdaas qodob aan ka hadli rabo oo brief eh. Cawadaq annaga maanta dhexdaan kaga jirnaa, samicnaa waa dhacnaa. Salaadii guddiga reer Cawadaq ay xirteen dhexdaan kaga jirna, waa xiranne. Waxaan u bixinnana xujo bay gadaal baan wax ku ogna annaga. Maanta waan is ogna, wixii hore ma jiro. Maambo onkod iyo waxa anaga ma dhegeysanayno. Anaga we have only one candidate, and that candidate is ABK. Maxaa anaga waxa interest reer Muuse ku jirtaa interestkayga yaa maaragtay, taasaa interest iyo tu kale interest ma. Haddaan weyno waan weyne, haddii la helo waxaan ka nahay stakeholders of that government. Dadka guddiga aan dirsanana ninkaasay u codeeyeen. Markaan u codeynana bilaash maana ugu codeyn, wax baan ka rabnaa. Annaga waxaan ka rabnaa kursiga Balanbalaan ku dhashanayna, wax kale kama rabno. Wasiir, chief officer, director iyo ni kando, laakiin we need that seat of Balambala. Waxaan ku bedelana that is exchange, waxa la dhihi jiray barter trade waay. Waan ku xooqi iyo xooq uu boqor sheegay way taa, tu kale ma jirto. Tii reer Muusaan soo geli. Reer Muusow, waxna dada oo baahan waxna adaa keensan kartaa. MP iyo MCA adaa isku filan. Waxa kale caalaa cal iyo lama rabo. Dheef meeshay taalaan anaga garan, anagna weydi, anaga bahash ka dhow xaruufteedna haysaa. Bahasha meesha wax yaalo wax yar maaha.
Ninka reer Muuse yar dhibaataysan waraa kac 100,000 usoo bixay ley baash. Meeshan dhow bay taal baash. Markaa meesha dheefka dhowda ma arkayne, qotisaa iyo siyaasadaa iska kala darmeen. Reer Muuse way isku darmeen, qotisaagii iyo siyaasadii la kala bixin la. War aan isqotisno, aan isgaraacno, markay noqotona final decision aan muusanimad ugo'no, aan isku tanaasulno. Maxaa waaye meesha? Waxaa waaye 150 million oo CDF oo nin walaalka ku hayo, 50 parastatal oo daba socono oo waraaqda u qor soo noqonayn. Wiilasha reer Muuse markay shaqa arkaan la soo dhejo, shaqaday soo bixiyeen, shaqadooda la fahansananay teen muxushuma nis baa lasoo abalay soo abalay garasoo waan ku siina nin walaalkiisu gashan. Kaadheed baa la rabaa, biplay wiil watee, Balambala wiil baa ka istaagay, Kaadheed township wiil baa ka istaagay, Faafina wiil baa ka istaagay. Inta waa la qaatay. Yaana keen inay Kaadheed inay jirto waxaa soo ogaaday wiil reer Muuse soo ogaaday. Bal shaqaadii aa soo aragtoo laga qaatay soo ciil maaha. Taas waan ka bixtay. Cawada qob cawada hadaa waxba noo haynin, waxba kuma hayno. Tii reer Muuse waa taas. Kamuuday soomo kamuuday yaana isku dawari dhabanin meeshanay toy. Maanta waxaa waaye MCA, ninkii MB, ninka MCA nagu dhisaan MB ku dhisaan, wax kale ma jiro. Lacagaan rabin reer Muuse mataan iyo hebel iyo hebel looma kala fadhiisanaay. Reer Muuse waa reer Muuse. MCA ninka idhis haddaa Haaruunto MCA haddaad gacanta igu soo qabato, yaan MB gacanta kuu qaban. Haddaad midigta iga siisaan bidixd kaasin. Reer Qaasin soomo MCA haddaa igu dhisaynin MB ii soo doonan. Don't waste your time. We want only that seat for MCA naniga ward. Maxaa we have been elected since 1988 meeshan hadda wax soo siinayn. Maanta we are very tired. Anaga waxaan rabnaa go'aanka reer Muuse maanta waxaa waaye MCA oo hal eh oo reer Muuse aan oppose eh iyo caawada aan uga bedelanayno, wax kale ma jiro. Geedka odayaasha ilooba, geedkan asagana fariin waa farra. Shalay waa is dhiibteen, samicnaa waa dhacnaa aheede. Maan inagoo waxba wadeen na umaanina. Ma maqasheen abaarta qotoleelada kusoo dhamaatay nimanka loo taraacayeen bas umaadeen? Maqasheen inagoo socotin meesha noogu umaanina. Haddaa umaatiin anaga waan kaa dareennay.
Ilaahay baa mahadle. Ilaahaygii meeshan iskugu kaan keene annagoo nabade oo 30 sano raaciyade. Ilaahaygiina isku kaan keene, Ilaahaygaasaa mahad u sugnaatay. Intaa kadib Ilaahay aan ka baqno. Intaana waa wacdi. Markaan ka gudbo, Muuse Ibraahin Cabdiweli, haddii lagu kabnaado, haddii lagu kabnaado wax wuu goosan, laakiin haddii lagu kabnaan waayo waa timir siwej ka dhex baxday. Intan intayda ma ahee oo sidan ah oo hal MCA cid yar ka soo qaadan la faashirkaas sooma xumo. Hadda maxay ku dhacday? Ma lisweydiiyo? Nin walba, wiil walba oo akhristay ama digrii haysta ama dibloma haysta ama form 4 ka soo baxay, oday baa ka soo bixiyey oo xoolihiisa u gaday. Wuu arkaa wiilkiisa qaladka u samaynaya, qaladka kama qabanayo, qaladki kama qabanayo, wuu ku horkici. Sidaa ma fiicanta? Qabiil hadduu lab wada noqdo dhidig buu wada noqdaa. Muuse Ibraahim dhidignimada hal iska bixiyo. Maanta o dhan sidan aan yeelno, sidan aan yeelno, waxba ma tarayso. Intana wiilna ayagaa jallaabto isku dhigayn. Ani meeshaasaan rabaa, ani meeshaasaan rabaa, ani meeshaasaan rabaa. Bal fiiri horta waxan dheefta uu keenay iyo wuxuu yahay. Bal fiiri horta dadkii akhriste ayagii maba isjeclabo. Ilaahay amarkii maxaa wixii waxaabay noqotaba beecsharada dukaanka la waxaynayo. Ani maanta anay uu fiicanta, anay uu fiicanta, anay uu fiicanta. Labadii daqiiqad nala sheegayna waan ka yar baxaan umalayni. Ay horta middaa Muuse Ibraahimow, markaad isku imaato run sheege, ha kala wareegin.
Waxaa idin sheegi Muuse, waxaan u malayn afar nin baa hadda soo goglatay sooma intaan ka sayno, wax kalena waa la sheegay. Muuse aad buu u batay. Afartaa iidee dad wataa la heli, afarta kaloo Cawdaq imani dad kalea wataa la heli. Muuse aad buu u badan yahay. Afartii intay ka soo haraan bay haddana Yaxya sii aadahayn, Cawdaq la sii aadahayn. Waa cajiib, waa arrin la yaab leh. Waxaa kaloo u sii daran afartii taaganen, afartiibo muxuu wataa? Koox buu wataa. Waa hogaamiye kooxeed. Wixii la yidhi reer Soomaali siyaasadayna waxay noqotay siyaasadda Soomaaliya camal, waa hogaamiye kooxeed. Odayaasha waxay soo qalqaliyeen wax fiican waaye, waan la soconnay, inkastoo aan qoonna aan aadin, laakiin arrintan Kamuudey inaan imaado waan ku qasbanaa. Maxaa yeelay boqorow, dadka aa kala reeb doonta anayaan ku jiraa hadduu Ilaah yidhaah.
Kursiga naani baa rajo iga jirtaa inaan walaalkii Cabdulaahi Sheekh Aadan hadduu socdo ma warkii ma maqlina aan ku tartanaan rabaa. Weliba waan dhisay, waxaan rabaa safartan inuu nafaas u siiyo.
Arrinta Ramus meejay gaartay wuxuu u baahan yahay in la samata bixiyo. Maxaa laga samata bixin? Dagaal kuma jirno, abaarna ma hayso. Waxaana aan iska samata bixinaynaa siyaasad xumo iyo muwaafaqo xumo. Labadaa shay aan iska yaan maaragtay aan iska bixinaynaa hadduu Ilaahay noo kaso. Tan kaleeto waxaa waayo dadka Caawadaaq oo jiiraanka nale aan soo dooranno, nin Caawadaaqaa soo darana MP-nimo, nin cid MP lasoo doorto oo Caawadaaq isla tihiin maxay ku dheertadi? MP-nimu qaatay, MCA ku darsaday, CDF chairman ku darsaday. Xaq miya mase waa dulan? Location dhanna waana may soconi mase ma socon karto? Soo ma garan? Waxaan rabaa safartan hadduu Ilaahay na gaarsiiyo dadka odayaasha eh, oo odayaasha ma aha kuwa madax dhaqameedka oo geedka joogaan keli, odayaasha cidda joogaan oo madax dhaqameedka eh, business community-ga eh, mutacalimiinta eh oo reer Muse, waxaan ka rabnaa safartan halka shay keli. Taransuulaad wax la dhaho, wax la qabsado, soo wax taransuulaad la dhaho ma jiro. Dadka taagan oo wax sheegtay walaalkaygaa ka mid ah. Waxaan diyaar u ahay markuu Ramos u tashado nin uu soo reebo isag joog la dhaho inaan fidmo iyo dabaqreex kale aan samayno, tol ninkuu soo reebo aan sabood gariyo. Taransuulaadkana wuxuu ku imaanaya ismaqal markii adi intii lagu reebo aa qabsanto yaa walaalnimad imaanay, walaalnimad ay dhalani, dhaqankii Ramos xun oo ku dhibay yuu toosi. Laakiin adigii 20 jirtay, 30 jirtay, 40 jirtay, haddaa dhibka Ramuska shaqaynayso ka horan waxaa ku soo qori, ma shaqayn karta? Ma shaqaynayso. Aguu kuura dhacana aniga adiga isku saarayn oo meesha shalay aan taagnayn inta taagana isku calaacalayn oo qaaraan isku soo dananayn, ma jirtaa mise ma jirto? Soo ma garanin? Dadka 20 jirka ee Ramos guryaha joogaano ka kaca xamaasha. 20 jir waxaa la dhahay 6 saac jiifo, 60 jir uu ku tuugsan rab. War ha tuugsanina, shaqaysta. Gaari makoona qaata, magaalada ka shaqaysta. Soo ma garanin? Tashada eh duqowdanay tow Ramos socdaan garab joogsada dhaha halka ruuxa aa noogu soo saartiin hadduu doqon yaho kaasaa wax noo'aan ha la dhaho. Bal 5tan sana aan isku da'no inaan wax bedelno. 5tan sana haddii wax aan bedel wayno, wax bedelmi doono aan sugayno ma jiro. Cabdibelina ma dhow bushooga wuxuu dhahay haddii 5tan sana wax aan keen waayo waa iscasili, xoolaha iyo dantaydan raacanu dhahay. Ma jirta suldaan mise ma jirin? Saasuu dhahay suldaan. Marka annagoo suldaankana maalintii lasoo doortay imaan hadalkii uu dhuhuu taagay, hadalkii uu dhahay yuu taagay. Marka nimaw fidmad hala daayo, xiqdig hala daayo, annagii dhexdaannagaa inkaan isku dadka kale ku mashquulaan isku mashquulna.
Ereygeedana gaaban sooma. Aniga hadal ma qabi, laakiin waxaan soo dhawaynayaa nimanka mushaxaraha MPyaasha iyo MCA waa joogaa oo leader ahaan jiray marna ku jira gambarka. Waxaan ka bilaabay walaalkay Solo.
Duqeyda reer Muuse, dhallinyarada reer Muuse, haweenka reer Muuse, madaxda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani Cawdaq baan la hadli rabaa maanta, Muuse ma oho. Cawdaq baan la hadli rabaa maanta. Cawdaqow, 40 sanaan tunka kugu wadne, maanta sugayna maanta annaga wixii aan rabno haddaad samayn wayso, Cawdaqow, annaga Muusana la waan guuraynaa, tog weynaan aadaynaa. Midda waxaa waay tii Cawdaq. Muuse soo ma aha? Muuse safartan waa qasab Kamuuda inay midowdo, Balanbalana kursiga Balanbala aan keenno. Tii Qoonne annaga noo dhaafa, yaa dhexgelina. Waxaan codsanayaa Jarjara ward MCA walbo 300 oo kuuru keeni, MP-ga la soo gelin. Haddii 10 aanne 10 mi 300 haddaan keeno, soo saddex kuma oho kuura ma keenne, maxaa naloo reebi? Ani waxaan leeyahay MCA yaa laisku muwaafaqo xumay keeni haddii laisku dao in la reebo MCA. Ani waxaan rabaa nin walba inuu dhidido, saas aan ku soo galno. Ninka soo galaya nin dhidida ha noqdo. Wixii odayaasha waxaan leenahay Jarjara ward muwaafaqa Muuse haddii la rabo ha la daayo, ha la isqaraaco, ninkii soo galaya ha dhidido. Ani waanu subaa, ani waanu subaa, ma onigey waay, haa, ma onigey, waanu subaa, garoonka waana tegi. Marka wax kala reebis la dhaho yaan iskugu imaanin Jarjara ward. Nin walbo MCA u taagan intaasoo kuuru keeni, waxaa waaye advantage to the MP. Marka saasay nabad, asalaamu calaykum.
Saddexdaa shay aan sheegay baa aad loogu noqonahay maanta: muwaafaqa, xisaabtan Iyo kursiga MB oo Balambala oo la keeno. Kursiga MB-ga Balambala see lagu keeni karaa? Muwaafaqa iyo wadajir. Waa inaan ku xisaabtanno, waa inaan xisaabtanno. Balambala waan ka taaganna, Gaaris waan deganna, Faafi waan deganna. Dadkan oo dhan ma wala guuraay. Dadkan maanta meeshan aan joogno ma wala guuraay. Ninkii ka taagan MB meeshan umaba taaganin. Ninkii ka taagan waa in lala xisaabtamo, waa in lala xisaabtamo oo uu ku aqoonsado, uu ku ogaado. Sidaas uma wax ku heli. Waa inaad la xisaabtanto, ku aqoonsado, kuuro uu kaa baryo, adigana hadhow uu ka talabsan karin, waayo wuu ku xaardhigan hadhow dambe. Niman yahow, Muusow, Muuse wuu fooraaraa. Aan joogsanno, aan soo joogsanno, labada lugood timaam aan ugu fiidhisanno, waan foorarnaa. Aan noqonno ul iyo diirkeeda, ul iyo diirkeeda. Yaana noqonin ul diirka laga diirta. Ul markii diirka laga diirto maxaa saa la yeelaa? Mid bakooraa laga dhigana waa lagu tiirsan, mid hangool baa laga dhiganay, geedaha la iskaga reebi. Heerkaasaan joognaa maanta annaga, heerkaas yaan joognaa. Waxa aan ka baxno, ha laga baxo waxaas. Sultaanka aad buu u dadaalayaa, guriguu dhoobayaa, guri yuu dhoobayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa guriga inuu kaamilsheeyo oo la galo, la hergelo, ku barakaysa in Allah ka dhigo. Laakiin waxaa jira gurigaa suldaanka uu dhoobahayo dad usii marayo, usoo dabamarayo, dhooqadii uu saartay kama bixin, way nagu dhex jiraan, way nagu dhex jiraan. Marka waxaas aan iska dayno, waxaas aan isku dayno. Suldaan, adiga guddigaada waxaad oogu soo talisiin Muuse dadka daagan raalli waan ka nahay, waan ka ahay. Laakiin waxaa iga dardaaran eh, waan ka soo bixiyay hadalka. War meesha aan ku dareerno, meesho iyo jidko iyo kursigaasaan ku keeni lahayn faafalkeeda galno. Wabillahi tawfiiq.
Karibu senator, super senator. Nin reer Muuse la taagan ma lo eh.
Mambo yote. Muuse Ibraahim waa idin salaamay mar saddexaad, mar afraad idin salaamay. Guusha way dhowdahay, adkaysta, way imaatay. Guusha way dhowdaha, way imaatay. Ilaahay baana mahad iska leh. Ilaahay baa noo sheegay wax walba, Ilaahay baa noo sheegay. Ninkii u malaynaya inuu asaga guul uu hayo, uu guul asaga uu keeni karo, ma keeni karo bini aadam. Bini aadam hadduu ku reebo iyo hadduu ku qaado wax uu yahay ma laho. Ilaahiga weyn baa aaminsan annaga. Waxaan soo qaadan rabaa wax yar inaan ka hadlaan rabaa, example yar inaan soo qaato. Cidda reer Haruun ah, walaalaha annaga way nala degan yahay. Annaga saddex sub county ama constituency aan degan. Saddexda constituency aan deganna, Balambala aan deganna, Garissa Township aan deganna, waxaan deganna Fafi. Saddexda constituency ah nalama degano, sidaan u deganna uma degano. Annaga waxaan ku leenahay Balambala four locational chiefs aan ku leenahay. Haddaan been sheega ha laga qabto. Magac lagu faanaataa, dadka lagu faanaataa. Maja maxaa kaa dhiga? Maja adi ma ihid, adi maja ma ihid, adi maja ma ihid, maja ma nihin. Taamkan waan soo gelaynaa, Balambalana waan soo qaadanaynaa, senatana waan soo qaadanaynaa, meeshanaan ku xirnaynaa insha Allah, meeshanaan diisoo ku xirnaynaa. Waaja calaacalka hala daayo, calaacalka hala daayo. Dad tashada, dad tashada u tagaa, dad tashada iska reebaa. Duqeyda sidooda kale uma calaacalayna. Anigu waxaan la hadlaa ninkii 50 sano ka yaraan la hadlaa, 50 jir wixii ka yar. Waraa waxa wax wado waa arkaysin, hangol wixii dhinacyaha kaga jira waa arkaysin, wixii wado waa dhalinyaro. Dhalinyaroy, waachana na wazee, akina mama iyo waxaan rabaa gabdhah iyo dhalintaan rabaa. Waryaa, aan soconno, xoog baan leen, aan soconno. Cowdaaq nama necbano, cowdaaq waxbana nooma qaban. Waxaan u raadsana malo. Maxaa u raadsatee? Hal wiilaad dirtay, Ismaaciil Caraalaad dirtay keligiis, keligiis, sida inuu gablanya ama tolla'aan uu yahay ameenda Balambala intuu keeno wuu keenay. Aan isgarab istaagno, walaal aan isku noqonno, aan isgarbisanno. Soo mina garan waxyaabahan haystaan duqeyda way ka hadleen.
War madax waan u baahanna, mana calaacalayna, calaacal ma jiro. Sanadkan waxaa waaye Cawdaaq meel uu jiraan ugu tegaynaa, Ogaadeenaan u tegaynaa, Absamaan u tegaynaa, Kuumadaan u tegaynaa, Daaroodaan u tegaynaa, Soomaaliyaan u tegaynaa. Soo mana garan? Waraa qof nominated la siiye, MCA la siiye, senator la siiye, women rep nominated la siiye, ama qof nominated Muuse la siiye, ma arteen? Ma jiro. Maxaa naloo siin laha anaga? Maalin hore u dambeyse waxaa UDM a nomination bixise. Nomination hal nin iyo hal ninaa soo kala garay. Annaga hal MCA noo soo galay UDM, ayagana maxaa soo galay? Cabdi Boora u soo galay. Laakiin nominationka yaa la siiyey? Dadka annaga socdow hal party aan ku dareereynaa, hal ulaan jaranaynaa. Hataa hadday noqoto annaga inaan party aan hagaajisano oo muslimka kale uu nala soo galo, partigii nomination noo ogol oo waxna siini oo ilaah ruux rabaa hataa Gachagua u ahaado, ruuxii hal waxna siini, annaga koobkoo biyana siini yaan ku dareerayna insha Allah. Ani hadalkeeda waan soo gaabiye. Guusha way dhowdahay, aan isgarab garabsanno, garab aan noqonno, guul insha Allah.
Siyaasiga 2027 hadduu Ilaah yiraa dhalin baa keeni. Ree Haaruun guusha dhaar hore 80% dhalin baa keentay. Ninka Reekamuda soo arrintaa ma jirto. Dhalinta Reekamuday joogaan inaan tashanno oo Gambar MP aan soo ridano waa muhiim. MP lix wiil baa taagan. Lixdaa wiil mid muu soo qaadan doonaa suldaanka, midkaana diyaar baa u nahay, midkaana diyaar baa u nahay. Waan tashanaynaa insha Allah, amarkiisana waan qaadanaynaa. Duqi sheegaya, duqa adeerkay Budul muxuu yidhi? Dhabarkaa cuncununaya, wax ii hooqaan la'yahay. Sheekada maxaa waaye? War gambarkii Balaanbalaa ma isiinaysaa? Adi waan ku dhisi. 50 hadduu ku siiyo, 50 baan siini. 60 hadduu isiiyo, 60 baan siini. Walaalow shino, maxaa kaloona dhibaa Muusaha? Maxaa dhibaa markii waqtiga la gaaro? Saar uu suldaanka ogeynoo gaar loo xiran, dad badan oo gaar u tegi oo dowlad kale nagu soo kordhisani. Hadda dad maxaa jira walaalaha imagine joogaan oo beror soo dhiseen Saalax Yaquub oo imagine joogaan maanta. Markaa Saalax ku sheegtana gurun bay kugu dhufanayin. Rag badan oo imagine joogo maxaa jira dhisaya reer Qaasin shantii hore oo markii 4 bilood joogeen banaanka la dhiga. MP gaad wax ku dhaama ma jiro. Gambarna waa MP. Safartan hadduu Muuse dhaco, 40 sana oo dambe waxba ma nihin. Duqa adeerkay abtiga Ibraahim baan dhaar la sheekaystay. Muxuu yidhi? Niow, arrinta hore ma aho. Horta wuu nisoo salaamayey, diinka wuu imaan rabay, meejan buu joogay, galabtuu u hayday Naivasha, shir buu ka qayb galayaa, laakiin diinkan inuu joogu rabo masjidka uu nii dhiibo. Marka muxuu yidhi? Duqeyda igu salaama, safartantii hore ma aho Muusow. Duqeydan weyn dhalintan joogaan inta maxaa ka soo yeeray? Markuu buunka ku dhufta suldaanka waa inaan soconnaa oo la baxaa. Marka walaalow shinow, Muuse maanta gambar hadduu waayo, Muuse dambo ma jiro. Sida Carees Yarow haddaan leenahay meejuu ka dhacay oo ka tashanayana waa noo sheegaysin. Intuu Muuse ku tashadaa meejuu ka soo dhici rabo. Marka dhanka walaalkaa senata wuu taagan yahay, woman reebna way jirtaa, dad badan baa imaan doonaa, waan iska heshiina.
Magacayga waxaa la dhahaa Farxiya Dhaqane Cabdi. Waa gabadha u taagan MCA aniga ward, the only girl. Waxaan rajaynayaa insha Allah rajadayda ii rumoobi doonta insha Allah. Reer Muuse waxaan ii sheegayaa, weligiin ma aragteen gabar soo istaagtoo dhehayso MCA u taagan yahay? Waa aniga bes had soo istaagay. Waxaan iga codsanaya insha Allah, rag si loo dooranayo loo dooranaya la daalay. Waxaan rabaa gabdha in la doorto taamkan insha Allah. Intaasaana ku gabagabeynaya insha Allah. Thank you.
Cawdaq waa dad wanaagsan, waa walaalahaana, laakiin madaxdooda waxay noqotay in aysan annagana xurmaynin. Ani hadalkama leexleexdo, hadalkama leexleexdo. Muuse haddii idinku leexleexanaysiin, anuu hadalkama leexleexdo. Waxaa weeye madaxdiisii yaanu xurmaynin, madaxdii aan soo dooranaynay maan xaqa annagina siinin. Ninkii meel dheer, raggii aan meel dheer gaadhsiinay, raggii meel dheer aan gaadhsiinay midhaha ka guranhayay yaa annaga dhulka nagu reebay. Midhaha kor laga guranhayo lama wada guranhayo, dhulkaa la wada imaan. Haddii aan muxuu ahaa aan la wadaagaynin oo maxaa aan la istixgelinaynin, meelaha la gaaray lama joogahayo, hal meel unbaa la wada joogi. Wixii la isku soo dooranhayo Waa in walaalku wax qaybsado, waa in la istixgeliyo, laakiin ma soconayso meel 40 sano deggan baa jiif la'aan laga dhigi. Meel hal MCA meeshaan ka soo gallay baa yaa magaaladiina lagu dhex tuuray. Waan fahansanna waxyaabaha dhacaya, aad baan ula soconnaa. Marka middaa iyada ah go'aan baan ka qaadanaan u malayn. War go'aan ma ka qaadanay mise kamaana qaadanin? Ya go'aan waa ka qaadanay, soo maaha? Ha, qofka walaalkaa markuu ku xishmeeyo waad xishmayn, hadduu ku xishmayn waayo waa daba waad eryi. Ha, waktigii ama la xishmayn lahaa ama lagu kala tegi lahaa ayaan hadda ku jirnaa. Taas waxaa weeye halkaasaan ku dhammaynaan u malayn. Tan labaad, waxoogaa reer Muuse waxaa ku jira waswaas iyo muxuu ahaa fara badan. Dadkan soo istaagay waxaan u malaynay MCA wuxuu marahayaa ilaa 20 wuu gaadhay. MCA ilaa 20 wuu gaadhay. Anu taa iyadaa lama yaabani, taa iyadaa lama yaabani. Carruurta annadu waxay ku soo koreen annagoo hal MCA taagan. Haddii MP aan noqon lahayn oo governor aan noqon lahayn oo muxuu ahaa women rep aan noqon lahayn, midba meel buu maanta wax weyn bay sheegsheegan lahaayeen. Laakiin inay hadda 20 wax dhan ay hal MCA wada sheegtaan maxaa keenay? Waa meesha keliya ay arkeen waaye, waxoogaa benefit ay ku arkeen ninkii shalay garab taagnaa gaadhi gatay oo guri yeeshay oo meeshaa keliya waaye. Wax kale inaan awood loo lahayn bay u arkeen. Marka taa iyadaa waa dhibaan annagu keennay waaye, ma aha miday dhalintu keentay, ma aha miday dhalintu keentay ma aha. Laakiin dhalinyarada waxaan idiin sheegi, weli sanadkan sanadihii hore ma noqon hayo insha Allahu. Tan kale, arrimaha MP-ga reer Muuse waxoogaa welwel baa kaga jira. Ani wax welwelon qabo ma laha, wax welwelon qabo ma laha. Hal nin baa la soo reebi, halka ninna adi hadduu Ilah yidhahdo within 2 weeks, 2 week gudahooda arrintaa waan gelaynaa. Hal nin baa la soo reebi, laakiin macnuhu waxaa weeye hebelow iska istaag ma dhihi karno. Raggii isaga aha waa inaan aragno, waa inaan mid mid oola fadhiisanno, waa iyagoo qanacsan kii aan soo qaadnay waa inay garab u noqdaan waaye. Waxaana ku wadnaa wiilashaas oo muxuu ahaa raalli ah oo muxuu ahaa spiritkan iyo muxuu ahaa xadaaradda nagu jirto nala wato oo hal wiil wato yaan keenaynaa insha Allahu, insha Allahu waan keenaynaa. Anigana wax la dhaho hebel u eexe iyo hebel ka dhex iyo hebel kan iyo waxaa shaqadayda ma aha. Marka aad baad u mahadsantihiin, waad salaamantihiin dhammaantiin. Waan la daalay. Marka dardaarankaa un muxuu ahaa aan haysan. Tan kale aan ku dari waxaa waaye, tan kale aan ku dari waxaa waaye, annaga markii aan baaba'aynay oo dhibkan aan maraynay, qabiil kale intuu noo imaaday waxba nagama kala hadlayn, annaga dhexdaannada hadlaynaynay. Dadkii hadlaynayay ee naloo soo muxuu ahaa naloo soo marahayeyna dee dabeecaddii way la qabsadeen, dabeecaddii iyadahayd way la qabsadeen, wayna nagu dhex jiraan, waxbaana lagula wadi. Wixii isagaana hadhow waa wixii isaga ahaana dhinac kalaa loo gedini. Marka dadka iyaga laftooda waxaan u sheegi, qofka uurkiisa un baan daalacan karin moogi iyo actionkiisa aad baan oola soconaynaa, waan wada fahmaynaa wixii aan soo marno experience ohoo dheeraa oo faraha badnaa iyo arrimihii oo dhanna waan haystaa. Campaign anu aan gafay ma lahayn, campaign kasta waan imaan jiray. Marka wiilashan yararka ahoo gadaal laga soo wadana lafsadoodu waa arrimaha laga faa'iidaysto oo qabiilka reer Muuse lagu kala dilahayo waay. Hal wiiloon weligii aan 100,000 arkin baa 500,000, 600,000 la siin. Markaasaa la dhihi, waryaa orod orod soco, ciddiinna aruuri. Ciddii meel aysan jirin baaba oo ay waxba ka rabin baa yaa loo aruurini. Marka arrimaha iyaga inaan ogaano waa muhiim waaye, waa muhiim waaye. Hadda Jarjaraa oo kale wax weyn oo dhiba naguma hayso. Ninka muxuu ahaa Mheshimiwa Solo muxuu ahaa in badan buu arrintaa ka sheegtay. Haddaan rabna waa fasixi karnaa, wax dhiba ma laho. Taa wax dhibay nugu keenaysa ma laho. Wiil Muuse unbaa yaa soo geli. Marka haa, mar kasta markuu imaado wuxuu dhahaa ma rabna. Aniga middaan raadinayo waxaa waaye intaan halkaa ku mashquuli lahayn inaan meel kale aan ku mashquulo, laakiin wax dhibay taa noo keeni ma jirto. Tan laga maaragtay laga digtoonaani waa Naani Ward waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.